Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Videogan sii share gareeya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa mu'aamarada ninkan waalan lala damacsan yahay ama loo soo dhiibay ee isagoo aan waxba ka ogeyn, isagu shaksiyan aanu waxba ka ogeyn. Mu'aamaradan iyo isdhaafintan waa mid ka timi dowladda maamulka taagta daran ee Muqdisho ka shaqeeya oo iyagu u arkay inay ninkan isdhaafiyaan. Wallahi run baan idiin sheegaya, waa reality-ga dhabta, xaqiiqda dhabta weeya. Cidda filinkan ka soo shaqeysa ee ku tidhi sidaa yeel ee doonaysa inay shaksigan isdhaafiso ee waxa weeyaan u quuri weyday amnigiisa yar iyo hadalkiisa yar iyo nabadda waxa weeye ku nool yahay, waa dowladda taagta daran ee Khayrlaawe iyo Farmaajo ay haystaan ee madaxda u yihiin. Inamada Midnimo Qaran la yidhahdaa loo soo adeegsaday, kuwaasaa lagu yidhi waxa weeye dhaqaalahan siiya oo waxaad ku tidhahdaan halkaa tag oo halkaa Etoobiya ka soocay. Waxayna doonayeen in Somaliland intay qabato ay Etoobiya u dhiibto. Waa fajida ay wadeen weeyaan. Hadda eega u fiirsada, fajida iyagu wadeen baa waxay ahayd inay Somaliland qabato oo ay Etoobiya u dhiibto. Waa bilaa caqli weeyaan, waa bilaa caqli. Cidda fajidaa usoo abaabushay waa iyaga, cidda ku tidhi sidaa uga soo hadal saasaad wax ku yeeli kartaaye waa iyaga, cidda ka dambaysa ee ka shaqaynaysaa waa iyaga. Laakiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland way ogaatay sirdoonkeedu waxaasoo dhan wuu waxa weeyaan wuu ka taaba, wuu ka guul keenay, wuu ogaaday. Waa hadda ma garanaysaan informationka aan hadda idiin hayaa waxa weeye inaan ninkaa la qabanaynin, cidina xidhaynin, cidina dhiibaynin. Adeer u fiirsada, cidi xidhi mayso, cidina qaban mayso, meelna loo dhiibi maayo, meelna looma dhiibayo. Waar hadda ma fahanteen? Sidaan hore idinku sheegay, waa la yaro nasinayaa oo waxaa la geynayaa meel uu ku nasto oo caadi ku noqdo, dabadeetana isagoo qof caadiya u eeg lasoo celiyo oo dalkiisii lagu soo celiyay Amerikadii uu ka yimi. Marxaladda dhab tahay waa taa. Laakiin Dabcasarow, waxa weeye ilmaadeeradaa baa doonaya inay ku dilaan. Bal u fiirso, Farmaajo wuxuu doonayaa sidii uu u dhiibay bahalkii kale, muxuu ahaa ninkii magaciisa anuma karee, qalbi muxuu ahaa, qalbi naxaas miyuu ah, ninkii qalbiga xumaa sidii uu dhiibay oo kale ayuu doonayaa adigana inuu kuu dhiibo oo ku khaarijiyo. Hadda u fiirso, wuxuu doonayaa inuu ku khaarijiyo. Waa halkii ugu dambeysay, serious. Waxay ku leeyihiin ninkan 100 jeer baanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi dhalinyarada Midnimo Qaran ku biir oo dowladda ammaan. Dabadeetana laba casho markuu dowladda ammaanay iyo Khayre iyo waxa weeyaan xukuumaddiisa ayuu dib nooga soo horjeesanaya, ilaa waa ninkaa waalane. Haddaba si aynu isu dhaafinno waa inaynu falowgeed qabanaa. Si aynu isu dhaafinaynaa waa sidee? Waddada keliya aynu isku dhaafin karaynaa waa inaynu Etoobiya u dhiibno sidii kii hore. Waddada keliya aynu isku dhaafin karaynaa waa inaynu Etoobiya u dhiibno sidii kii hore. Laakiin annagana laguma guuro. Waxa weeye qarankani waa qaran xoogeystay oo dhinac walba ka dhisan, sirdoonkuu ka dhisan yahay, wuxuu ka dhisan yahay waxa weeyaan atatkis kasta oo loogu talagalay inuu ka jawaabo oo xaaladii loogu baahnaa ama tii loogu talagalay uu kaga jawaabay ee dhabta ahay. Okay, durba jawaabtii ku rasmiga ahayd baanu ka bixinay, jawaabtii ku rasmiga ahayd ayaanu ka bixinay. Waxaan idiin ogahay oo xukuumadda cusubi tallaabada koowaad ee ay qaadanaysa ah inaanay ninkaa xidhin, waxa weeyaan cidina waxyeelin, cidina la hadal, laakiin la yaro nasiyo, la yaro nasiyo oo cilaajka Aadan Siiro la geeyo oo qur-aan badan lagu akriyo oo cashar la siiyo, dabadeetana inuu caafimaado la isku dayo. Haddeeg qofka bini-aadanka waa la baxnaaniyaa, marka inuu caafimaado, caafimaadkiisii loo soo celiyo. Inaguna horta waa u ducaynaynaa haddaynu dadka Soomaaliyeed nahayo, waxaynu leenahay Ilaahay caafimaadkiisii u soo celi miskiinka. Miskiinka waxa weye ay cadowgu doonayaan inay googooyaan ay u dhiibaan cadow kale. Ilaahay miskiinka waxa weeye waxaanu leenahay caafimaadkiisii u soo celi. Laakiin midda dhabta ayaan idiin sheegaya, midda dhabta ayaan idiin sheegaya waxa weeye arrintan waxaa ka dambeeya Farmaajo iyo Khayre. Waxay ku yidhahdeen Hargeysa tag, Somaliland iyo Etoobiya waa saaxiib, haddaad Etoobiya soo hadal qaado Somaliland markiiba way ku dhiibaysaa oo Etoobiya ku dhiibaysaa. Laakiin ma oga inaanay siyaasadoodu annagana maraynin, siyaasadoodu inaanay annagana marayn iyo maskax carruuri ka soo shaqaysay ma oga. Ma dhiibayna adeer.
Hay Farmaajoy, waxaad ogaataa inaanaan dhiibaynin. Hay Khayrow, waxaad ogaataa inaanaan dhiibaynin. Hay, waxaad ka soo shaqaysana inaanay maskaxdayada gelaynin, ogow. Haddama fahantay? Iyo sir aad doonayso inaad waxa weeye annaga noo adeegsato, no, ma shaqaynayso. Horey u shaqayn weyda abti. Okay, waxa weeyaan ciduu doonaha caayo, afkiisu waa u mubaax. Wuxuu doonaha ku hadlo, afkiisu waa u mubaax. Waar hadda intaad dhegaysataan dhegtaa kalena kasii daaya. Anigu dee run baan idiin sheegayaa. Ninkan waad aragtaan inaanu caafimaad qabin, waad aragtaan qalbigiisa iyo maskaxdiisu siday u xisaabtamayso, waad aragtaan madaxiisi aan haddeerta waxba qabin. 2 minid ka hor markaynu daawanaynay madaxiisu xabad muu qabin, caadi buu ahaa. Intuu barastal waaweyn kusoo xidhay iminka ayuu wuxuu ku leeyahy serious baan ahay, halkii ugu dambeysay baan taaganahay, ee waa lay jir dilay, sidanaa lay galay, sidan kalaa lay. Waar ma waxaasaynu rumaysanaynaa? Ma waxaasaynu rumaysanaynaa? Waa lay jir dilay iyo sidanaa lay galay, oo maxaynu nabarada ku yaalla oo balastarka usoo xidhay aynu arki weynay markii hore? Ila madaxu waa kii caadiga ahaa, maxaynu kuwaa u arki weynay? Waa su-aashaan idin weydiinayo weeyaan. Saaxiibkiisii soo wanjalay ee waxa weeyaan ka shaqaynayay filimkan ee loo soo dhiibay ee Midnimo Qaran ka tirsanaa waa Cabdimaalik Muuse Coldoone. Xamar buu caawa ku sugan yahay. Caawa aynu joogno Xamar buu ku sugan yahay. Dowladda cusub waxa weeye waxaanu ka doonaynaa inay xeer adag ka soo saarto inamadan yaryar ee waxa weeye intay Xamar ka soo shaahaan laba casho hadhowna soo noqonaya ee wax allaale iyo waxay doonaan ku dhaqmaya ee ku hadlaya. Warba hadda eega ee dhaqanka ay doonaan kugula kacaya. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabaan waxaan ka hayay inankan afkiisa ka maqlo Soomaaliya sa'ba inanka afkiisa soo mariya in carabka laga jaro mutaystay. War bal eega, in carabka laga jaro ayuu mutaystay. Dee Cabdimaalik in carabka laga jaro miyaanay ahayn, walaalayaal? Cabdimaalik waa ninka dhalinyarada Somaliland ee waxa weeya kuuqiya ee dira ee Muqdisho u dira. Muqdila layihahdaa meeshan, Muqdisho maahe. Waa inanka u dira, waa ninka lacagta ku qaata inuu Somaliland ciyaalkeeda fidneeyo, waa ninka fidmada intaa lee ka shaqeeya. Wax la yidhahda integration oo ay ururkii aan horey idinku sheegaya ay ka shaqeeyaan ayuu ka tirsan yahay, taasuu lacagta ku qaataa. Shalayta wuxuu inagu lahaa saaka markii uu airportka Hargeysa ka duulayay, "Waryaadhahan reer Somalilandow, ninkaa ammaan siiya, ninkaa ammaan siiya oo yaan la dilin, yaanan la dhiibin." Hadda hadalkaa u fiirsada, ilaamada ku dhaariyay. Markaa maxaa jiray markuu Cabdimaalig inagu lahaa ninkan yaan la dhiibin? Muxuu ku ogaa ninkan? Ninkan muxuu ku ogaa? Hadalka halkaa waxaad ka fahantaan in sheeko hordhigida ay jirto, sheeko hordhigida oo waxa weeyaan sii dhiibistan laga sii hadlayaba iyadoo aan arriniba jirin oo aan cidiba wax isku haynin oo aan ninkanba cidi u baahnayn. Bartaa kasii garta. Maanta iyo isagoo ninkani aan dembiba gelin oo aan wax allaalayo wuxuu sameeyey Etoobiya uu caayay xitaa jirin, ayuu Cabdimaalig markuu airportka kasii baxayay wuxuu lahaa, "War ninka yaan la dhiibin, ninka yaan la dhiibin." Haddaba anigu waxaan soo ogaaday, iminka xukuumadda Somalilandna ay og tahay oo sirdoonka uu soo ogaaday, in ninkan waalan ee xuskiisu aanu joogin waxa weeyaan nimankaa Soomaaliya madaxda ka ahi ayse soo dhaafiyeen oo hadalkiisii markii ay hayn kari waayeen. Bal haddaba fiirsada, hadalkiisii iyo calaacalkiisii markii ay hayn kari waayeen, weliba arrimahay aadka ugu dabagelayaan waxaa ka mid ah inuu ku eedeeyey madaxda waxa weeyaan Muqdisho ka talisa inay qaarkood wax dhaqanka iyo diintaba ka baxsan ay ku dhaqmaan. War bal hadda eega, ilaan waa ninkaa waalan ee aan caqligiisuba joogin isaga laftigiisu. Hadallada iyagoo ka gubtay ayay waxay doonayeen inay Hargeysa kusoo miineeyaan oo uu Hargeysa ka caayo Etoobiya, dabadeetna Hargeysi, ilaan Somaliland xidhiidh fiican bay la leedahay waxa weeyaan Etoobiya, inta Hargeysa laga qabto la geeyo meeshii la odhan jiray waxa weeya Etoobiya. Laakiin mid baanay ka fekerin, siyaasadoodan in Somaliland ay ka horeyso oo ka dambayso kamay fekerin. War hadda ma fahansantihiin in innaga samcaddeena lagu diro miskiin xanuunsanaya oo waxa weeyaan naftiisiiba ay qirinqir ku jirto oo wax allaalaya wuxuu taraya aanay jirin, hadduu maanta qayliyo iyo hadduu ooyo iyo hadduu calaacalo midna aanay waxba kaa qaadaynin? Waxa weeyaan in innaga samcaddeena lagu dilo maaha, in innaga samcaddeena lagu dilo maaha. Ninkani waxa weeyaan walaalayaal, hadduu maantaba qayliyo, hadduu hadlo, hadduu wuxuu doono yidhaahdo, muxuu bedeli karayaa? Bal hadda ii sheegay, ilaamadi ku dhaariyay, muxuu bedeli karayaa? Waa ninkaa aad aragtaan maskaxdiisa iyo caqligiisuba intuu leegyahay.
Waa ninka aad aragtaan. Ifan wuxuu isleeyahay dadka ka dhaadhici. War meeshan waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu casumay, si fiican oo sharaf labaa loo galay, heer xitaa carruurtu iyo waayeelku ay jacayl u qabaan. Waad arkayseeno way ku dhegdhegayeenoo sawirayba la gelayeen calaashaan, iyaga oo uga dhigaya inuu waxaweye qof Soomaaliya oo walaalkood ah oo soo booqday uu yahay. Hadda ma fahmaysaa? Xumaan iyo ceeb iyo cadho iyo mid loo qabay midna ma jirin. Laakiin dhibta haysataa maxay tahay? Borogaraamkii lagu soo shubay ee aanu isaguna iska dhaadin ee la doonayay in isaga lagu khaarajiyo ayuu qaatay. Borogaraamkiibuu qaatay, dabadeetana waddadiibuu raacay loo soo dhiibay. Dabadeetana kamuu fekerin naftaada maxay yeelaysaa, ilan dabcan xuskiisii ma joogo, oo qofku markuu xuskiisu caadi yahay ayuu waxyaabo badan ka fekeraayo, isweydiiyaa: war waxaanaad samaynaysaa adiga wax ma ku yeelaysaa? Adiga wax ma ku yeelaysaa? Okay, way awooddaa Somaliland iminka inay qabato. Hadda anuu gurigu joogaan garanayaa, hodheelkii hore wuu bedelay, mid cusub buu tegey. Hadda u fiirsada, ka cusubee uu hadda joogaan garanayaa, ciidamadu way garanayaan. Haddii la doonayo halkiisaa loogu tegi lahaa oo lagu soo qaban lahaa, laakiin lama doonayo walaal in la qabto iyo in wax la yeelo iyo in la dhibaateeyo ninkaa xanuunsanaya lama doonayo, qofna kuma faraxsana. Laakiin problemku muxuu yahay? Problemku waxa weeye ciddii soo dirtay ee waxa weeye ilaa halkan soo gaadhsiisay ee inuu sidan u sheekeeyo waxa weeye baddan gelisay ayaa waxa weeye dembiga oo dhan leh. Ciddaasi waa Khayrlaawe, waa inamada uu ku shaqaysto ee Midnimo Qaran isku sheega ee Cabdimaalig Muuse Coldoon u qaabilsanahooda Somaliland uu yahay. Oo bal hadda eega, u qaabilsanahooda Somaliland uu yahay. Waxaan la yaabay anigu oo caqligayga ka daadegi weyday odaygii caawa waxa kaga oohiyey. Wallaahi bilaah, waryaare, waryaare, reer hebelow, war waxbaa inaga dhexeeya, war Soomaali baan isla nahay, war sidanaan nahay, war oo adeer maxaa ku helay? Bilah caleyk, odaygii libaaxa ahaaye u hadli jiray sida libaaxyada maaha ya sawdigii sida waraabayaasha u hadli jiray ee libaaxa ahaaye ee inambaliidka ahaa ee boqorka shanta Soomaaliyeed ahaaye ee waxa weeye lagaa fadhiisan waaye maaha. Mar haddaad intaaba ku filnayd inaad iska aamusto ummadda aanad waxa weeye ceebtaada ee waxba dibadda usoo saara. Waar yaanan ku raagin ninkaa odayga ah, yaanan waxba ku raagin. Waxaan uga jeedaa un walaalayaal, dowladda Somaliland iminka waxay dabagal ku haysaa sida ugu dhaqsaha badanna albaabada loogu laabi doonaa ururkaa aan idiin sheegayo ee Cabdimaalig Muuse Coldoon uu shaqeeyo ee waxaa la yihahda integrationka ama isdhexgalka ka shaqeeya, isdhexgalka ee dhalinyarada dira, ee Nimcaan diray, ee waxaweeye Yurubgeenye diray, ee dhalinyaradii reer Somaliland dhammaantood diray. Waa bal hadda u fiirsada, dhammaantood kuwa diray waa kuwa lacagta iyagaa ka bixiya, iyagaa ku dhiiriya inay halkaa tagaan oo waxa weeyaan ay halkaa kasoo shaqaystaan, iyagaa waxaasoo dhan u aabba-ah oo ka mas-uula. Ururkaasi Hargeysuu ka jiraa, NGO weeyaan, xarun wuxuu ku leeyahay Boorame. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, war iisoo sheega magaciisii, magaciisi iisoo sheega. Ninka Cabdiraxmaan Cayte la yihahdaa ururkaa leh, Cabdiraxmaan Cayte ninka la yihahdaa ururkaa leh. Maalin dhaweyto waxaa ka hadlayey waxa weeyaan odayaasha la yidhaahdo odayaashan Xasan Guure uu yahay guddoomiyaha, maxaa la odhan jiray magacooda? Odayaashaasaa ka hadlayay maalin dhaweyto. Ururku waa ururka noocaasa walaalayaal. Waxa weeyaan ururkaas oo kalena bal haddan yar eega, waxbaan idin yaro tusayaan inay dadka reer Somaliland gob yihiin oo aanay xumaanta iyo wanaagga midna kala jeclayn.
Wallaahi baadan qaran noqonaynin Isaaqow, wabillaahi ootallaahi haddaad diido qaran Soomaaliyeed, wallaahi billaahi baadan xataa waqooyi galbeed inaad noqonaynin, jifa jifa la isu cuni.
Bal ninka eega, waa ninkaa, ninkan baleeg.
Kitaabka jaamaca qur-aanka ku leeyahay. Isaaqa aan xalaasha ah maaha Muuse Biixi, Isaaqii xaaraantaa wey sheegatada
Bal hadda eega, ilaa baan idinku dhaariya. Haddii ninkan cidi doonayso, mid baan anigu idiin sheegaya. Waxaan goortuu ka hadlayey ama sidan uu hadlayey waxay ahayd bil ka hor bay ahayd. Bal eega, dabadeetana bil ka hor markuu soo galay gudaha Somaliland cid la hadashay miyaad aragteen? Airportka ifan madaxdii airportka joogtay waa aniga ka hadlayaa u kacday oo soo dhaweysay oo sharaftay oo si qurux badan u gashay. Bil ka horna sidan uu hadlayay, bil ka horna Sidan uu hadlayay, eega, eega.
Yuhuud yuhuud dhalay wey Muuse.
Eega.
Najis najis dhalay wey Muuse Biixi.
Soo ma aragtaan?
Dhiig yacab dhiig yacab dhalay wey Muuse Biixi. Baara baara dhashay wey Muuse Biixi. Annagaa ku sharafnay, kalab kalab dhalay.
Sow si fiican uma aragtaan?
Niikinay.
Haddii haddaba reer Somaliland ay qof dabagelayaan, eeg, ninkan waa la ogaa inaanu xuskiisu joogin, inaanu caqligiisu caadi ahayn, inaanu caafimaad qabin, intaba waa la ogaa. Haddii la doonayo in dembiga uu Somaliland ka galay laga jaro, intanaa caddayn ugu filnayd, caddayn intanaa ugu filnayd. Waa la qaadi lahaa, maxkamaddaa la geyn lahaa, dembigiisaa lagu qaadi lahaa. Bal haddaba waa lu fiirsada. Laakiin lama doonayo in addoonkan xanuunsanaya in la daweeyo mooyaane in waxba la yeelo ama waxba loo tirsado lama doonayo. Cidina ma daba socoto. Laakiin problemku waxa weeyaan meeshii laga soo diray, meeshii laga soo diray ee laga soo fangareeyey ee naftiisa nacday ee tidhi isdhaafisay ee doonaysay in la dhiibo uu god madow galo, meeshaasaa problemku jiraa. Soomaalidu ha ogaato in cadow ay iyagu isu yihiin. Bal haddaba fiirso, kuwa ay dowladdooda u yaqaanaan inay cadowgooda yihiin oo doonayaan inay dhammaantood khaarijiyaan. Ha ogaato Soomaalidu, kuwa meelahan iminka kusoo qoraya free hebel iyo hebel waa lagu gafay iyo reer Hargeysa gunsanaa, ha ogaadaan inay iyagu gunta yihiin, inay iyagu xitaa kuwii waalwaalnaa ammaan siin waayeen. Ha ogaadaan. Hadda eega walaalayaal, markuu waxa weeyaan waalidiisii sidan ula dhaqmayo ee uu doonaya inuu khaarajiyo oo madaxa ka gooyo oo uu cadow gacanta u geliyo, dee adeer isaga laftigiisa bilaa caqliga, isaga laftigiisa ayaa bilaa caqliga. Okay, maanta halkan uu lacag ka qaaday Caddoon, Caddoon halkan uu maanta lacag ka qaaday 40, muxuu yidhi? 40,000 baan qaadayaa, Muqdisho geynaya. Okay, haddaba su-aal baan idin weydiinayaa: Caddoon ma reer Somaliland ba mise waa reer Soomaaliya? Bal su-aasha iga jawaab. Lacagtan waxaan u geynayaa buu yidhi dad dhibaataysan oo Muqdisho ku dhibaataysan oo wax ma haysataa. Okay, isaga reerkiisa imise wax ma haysataa baa ku jira? Hargeysaduu ka tegay imise wax ma haysataa baa jooga? Burcadii waxa weeye u dhashay imise wax ma haysataa baa jooga? Okay, maxaa kalifay inuu yidhaahdo lacag baan halkan ka qaadayaayo Muqdishoan geynayaa lacagta? Waa nin lagu shaqaysta ninkani, waa lagu shaqaystaa. Isaguna wuxuu magac iyo samcad ka baadhaa inuu lacagta masaakiinta kala uruuriyo. Bal hadda eega walaalayaal, wallahi been idinma sheegayo. Lacagta masaakiinta inuu kala uruuriyo oo uu kala jafjafo oo intuu dadka la hadlo yidhahdo walaalayaal lacag soo uruuriya, qof baa baahan oo waxa weeye wax u baahane, inuu waxa weeyaan kala badho bar horta isagu xaraysto. Caddayn yar baan idin tusayaa. Caddayntaan idin tusaya waxa weeye, ninkani hal sano ka hor waxa weeyaan wax gaadhiyo uu lahaa ma jirin, wax guriga uu lahaa ma jirin. Bal haddaba u fiirsada, wallahi waa iga dhab. Intaana shaqo ma haynin, shaqo uu hayay ma jirin. Maanta wuxuu wataa gaadhi 40,000 qiimihiisa la siiyo. Xaguu shaqada ka keenay? Lacagta xaguu ka keenay? Bal hadda aniga yara in yar in yar hadalkayga tixgeliyo, eeg, qiimeeya, bal inaan been idin sheegay, inaan run idin sheegay. Ya wixii beeni waa been, wixii runina waa run. Okay, inankeenii aan shaqada haynin, mee shaqadii telefishinka qaranka laga eriyey, shaqada telefishinka qarankuna uu 250 ugu shaqayn jiray bishii, maanta inuu gaadhi waxa weeyaan wato feegasa oo waxa weeyaan $40,000 la siiyo, xaggee buu ka keenaad u malanaysaa lacagta? Meel kale kamuu keenin walaal. Kow, barhkeed wuxuu ka jafay waxa weeya lacagtan uu waxa weeyaan masaakiinta ku tuugsado ee uu yidhaahdo qof baa dhiban, qofkan waa inaynu soo caawinaa. Qofkaa haddii 10,000 loo soo diro wuxuu gaadhsiiyaa 4,000. Bal hadda eega, 4,000 buu gaadhsiiyaa, inta kalena jeebkuu ku leexistaa. Okay, inta kale wuxuu ka soo qaadaa Khayre iyo Farmaajo iyo dadkan qiiraysan ee Soomaali weyn ku qiiraysan wax la yidhaahdo. Dabadeetana wuxuu u sheegaa inuu isagu dhalinyarada reer Somaliland kasoo dhaadhicinayo mabda'an ay doonayaan ee ay lacagta ku bixinayaan. Bal in yar baan idin tusayaa awood darradooda dadkan. Awood darradooda waxaa idinku filan iyo inaanay wax jira ahayn oo caqliyan caadi xitaa u fekeraya. Shalayto Maraykanku wuxuu soo saaray, walaalayaal, Maraykanku shalayto wuxuu soo saaray xog odhanaysaa ciidamadii Soomaaliya ee uu ka bixin jiray mushaharka. Ciidamada Soomaaliya taqaanaan dowlad kusheega mushaharka waxaa ka bixiya Maraykan iyo Midowda Yurub.
Maraykanku markuu quus ka istaagay in 20 sano inuu mushahar uun ka bixinayey oo aanay soo noolaanaynin oo aanay meeshaa waxba jirin, ayuu ka jaray mushaharkii. Ilaa ra'iisul wasaarahooda ilaa ka ugu hooseeya wuu qaylinayay ilaa shalayto. Maxay ku qaylinayeen? Mushaharkii maxaad nooga jartay Maraykanow? Waar bal hadda Ilahay baan ku dheer dhegaysta. Maraykanow, maxaad mushaharkii nooga jartay bay ku qaylinayeen. Kuwaasaa waxay sheeganayaan dowlad. Lacagta yaree soo gasha ee Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ay usoo ururiyaan waxay ku fangareeyaan oo ku bixiyaan dhalinyarada si ay ugu fasahaadiyaan. Hadda dadkoodii loogu talagalay kumaba bixiyaan. Mushaharkii ciidamadooda loogu talagalay waa kaa ay cunaan Coldoon iyo Midnimo Qaran iyo carruur yaryar oo meelaha kala joogtaa. Waa kaa fasahaadiyey Nimcaan ee caawa gurigiisii u seexan kari leeyahay. Nimcaan Hilaac, inankii reer Somaliland ay jeclaayeen ee fanaanka qaaliga ahaa, miyaad aragteen meel uu ku dambeeyey? Iminka inuu wareegaalaysto meelaha oo uu ordo oo waxa weeyaan uu nabad ku seexan kari waayaa ugu dambeysay. Hadda ma garanaysaa? Markaa lacagtii waa taa lagu fangaraynaya carruurta yaryar. Markay Qaramada Midoobey ogaatay meeshay lacagtan ugu talagaleen iyo meeshay ku baxdo, markii uu Maraykanku dabagalay oo ogaaday waxaan meeshay ugu talagalayba inaan la gaadhsiinin, dee walaal wuu ka goosta oo abaalkoodii baa ku dhacay. Dabadeetana calaacalka ka dhacaya, calaacalka ka dhacaya waad argagaxaysaa. Bal ordoo waxaad gashaan websaydyadooda, bal ordoo waxaad ka dhegaysataan meelahay ka hadlaan, mid waliba wax kale ku hadli maayo. Waxa weeyaan Maraykankii waa lacagtii naga gooyey. Oo adigu dawlad baad sheeganaysaa, haddii afarta inan ee askarta kuwa aanad lacagta siin karayn oo ka bixin karaynin, maxaad dawlad ku tahay? Bal isweydii, maxaad dawlad ku tahay? Waxay kugu odhanayaan adigaagan Somalilanderka ah ee sharafta iyo cisada ku nool ee karaamada leh ee ma garanaysaa ee adduunyadoo dhani kaa haybadaysato, maamul baa tahay Soomaaliya ka tirsan. Oo walaal Soomaaliya iyadii baa teedii asturi kari la'e, sidee baan uga tirsanaa? Ilaan caqli baynu isweydiinaynaa. Waxay kugu odhanayaan Etoobiya ku gumaysata. Waar Etoobiya aniga waa kuwa inamadiini iyagoo barooranayo, waar haydhiibinadaa haya aan gacan bira ku hayo. Etoobiyaan baan u iman karaynin, walaa South African baan u iman karaynin, walaa American baan ka dhex qaadan karaynin intuu Somaliland dhex joogo. Adigana kii madaxtooyadaada ku jiray baa la qaatay. Haddaba la eega, kii madaxtooyadaada ku dhex jiray ayaa la qaatay oo markaasaad baroor kaga jawaabtay. Qalbi Dhagax Etoobiya maxaa loogu dhiibay? Marka waxaad dowladnimada ku sheeganaysaa maxay tahay? Ninka la gumaystay ee gacanta lagu hayaa sow adiga maaha? Ninka la gumaysto ee gacanta lagu hayo ee marna xaggan loo jeediyo marna xaggan loo jeediyaa sow adiga maaha? Warniyo ma wada murmi karayno, laakiin waxaan usoo galay inaan idiin sheego Dabcasaar cid xidhaysaa ma jirto, Etoobiyaan loo dhiibayaana ma jiro. Taa ku seexda oo isagana u sheega. Ninka soo diray ee mar walba telefoonka la daba socda ee Coldoona iyo waxa weeyaan dowladda isku sheega Soomaaliya, isyadana u sheega inay mu'aamaradiisa iyadu ka dambayso, laakiin halkan aan laga necbayn, halkan aan cidina xumaantiisa ka doonaynin, halkan waxa weeyaan isagoo sharaf leh uu ka laabanayo. Hadda eega, isagoo sharaftiisii leh ayaan walaalayaal cilaash yara geenaynaa, Aadan Siira qur-aan ku akhriyaya, wuu iska laabanayaa. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.